Haddaba dowladdan Muuse waxaanu u sheegaynaa inay ama wax noo qabato amana tiraahdo Farmaajo isku dhiiba. Annagoo malaha Farmaajo isku dhiibna ayaa la qaadan lahaa, isagaa nooga qaban lahaa waddada wixii.
Halkan aad arkaysaan waa xaafadda Sheekh Cumar ee magaalada Hargeysa. Jiha ahaan waxay dhacdaa koonfurta magaalada Hargeysa. Dadka ku nool xaafadan Sheekh Cumar ayaa ah kuwo laga soo raray gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaasina u badan danyar iyo dad aan waxba haysan. Xaafadani ayaa ah xaafad la saaxiiba, islamarkaasina deris la ah baahiyo aad u kakan oo kala duwan. Xaafadani waxay ka aradan tahay baahiyaha aasaasiga sida biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Baahiyaha ugu waaweyn ee ay tabanayaan dadweynaha ku nool xaafadani ayaa waxaa kow ka ah xaafadani oo aan gebi ahaanba lahayn dugsi sare, iyo sidoo kale wadada ka timaada magaalada Hargeysa ee soo gasha xaafadda oo ah mid dhibaato iyo silac badani ka soo gaadha gaadiidka iyo dadkaba. 8:30 subaxnimo ayaa waxaanu u kicitinay inaannu tegno xaafadani Sheekh Cumar ee magaalada Hargeysa. Waxaanu baska ka soo raacnay istaanka basaska xaafadda Sheekh Cumar ee magaalada Hargeysa. Intii aanu dhexda kusii jirnay ayaa waxay indhahayagu qabanayeen wadada oo aad u burbur badan, islamarkaasina dhagaxaan badan yaalaan. Haddaba markaanu waxoogay socnay ayaa waxaanu la kulannay waddadii uu gaadiidku isticmaalaya oo gebi ahaanba dhexda ka go'an oo ay gooyeen roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Hargeysa iyo daadadkii soo rogmaday. Intaasi kadib waxaanu tegnay xaafadda Sheekh Cumar ee magaalada Hargeysa. Waxaanu jidka ku sii jirnay muddo ku siman saacad iyo badh. Haddaba markii aanu ka degnay ayaa waxaanu dareemaynay jactad fara badan iyo burbursanaan aad u xoogan. Dadweynaha ku nool xaafadda Sheekh Cumar ee magaalada Hargeysa ayaa cabashooyin ba'an ka muujiyey wadala'aanta ka jirta xaafadaasi, iyo sidoo kale iyadoon xaafaddu lahayn dugsi sare oo ay awlaaddu wax uga bartaan. Hooyooyinka ku nool xaafadani ayaa waxay sheegeen in awlaadda yaryar ee dugsiga sare ay u tagaan magaalada Hargeysa, islamarkaasina qofka loo waayo 4000 ee uu baska kusii raacayo uu maalintaasi iska nagaado ama uu ka baaqsado cashiradiisii. Sidoo kale waxaa jirta awlaad aad u yaryar oo iyagu u babacdhiga jidkaasi kakan, islamarkaasina lugtooda miciinsada oo aada dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa oo ay ka mid yihiin Faarax Oomaar, Diibguray iyo 26-ka Juun. Hooyooyinka iyo dadweynaha ku dhaqan xaafadda oo cabashadaasi u gudbinaya xukuumadda ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa. Intii aanu
Si Xuseen Caada la yidhaahaa, xaafadda Sheekh Cumar baan ayaan deganahay. Waxaan sida dowladda ka codsanayna oonu sheegaynaa salaantooda. Horta salaam bama salaamayna anagu dowladda sideedaanaan salaamaynba. Dee dhibaatadan haysatay iyo gaadiidkayga halkaa taagan iyo carruuraygoo isbilaa iskuul oo iskuulkiiba aan tegaynin ayaan horta ka cabanayna. Waxaan u sheegaynaa dowladda, haddaan dee ka mid nahay anagu Somaliland aanu ka mid nahay, waxaan ka codsanaynaa deg deg inaan wadan oo loogu sameeyo oo gaadiidku meel noo soo maro. Carruurtii iskuulkii sare dhiganaysa meel aan naga aanu madhano ma haysano. Markaa inay deg deg wadan oo loogu sameeyaan doonayna.
Secondary ma leedihiin oo carruurtii?
Mee, secondaryna ma lihin, waddo ma haysano. Labada noogu daran waaba labada.
Maxaad wasaaradda waxbarashada iyo
Carruurteedakaasay ka lugaynaysaa. Waxaan ku yidhi roobkii baa halkaa ku helaya, dhibaato weyn baa la kulmaysaa. Dumarkaygii shaqaysanayay meelaan soo marno ma haysano. Baabuurkay waxaan ku yidhi kii noo soo galaba halkaasuu fadhiisanaya, halkaasuu fadhiisanaya. Marka waxaan Muuse Biixi Cabdi u sheegaynaa, markii horena ballan baad noo qaado, deegaankan waa deegaankaagii. Waxaan ka codsanaynaa deg deg inuu haagan u soo eego. Hadduu soo eegi waayana Soomaaliyaanu nahay annagu saacadda.
Dugsigii dhaxa waa maxay hayday 6 buu joogaa, waa dugsigiisa hoosena waa 6 buu joogaa. Dugsi sare ma lihin, biyo ma lihin. Ubadka yaraa iskuulka kuwa u dhigaa waa bilaa mushaar, tawfiiqda waa bilaa mushaar. Halka macalinee dhigaana wuxuu ku xisaabtamaya, wuxuu ku teglaa hooyooyinka ubadka yar haystaa 20,000-ka kunaa laga guro, qaar baan lagaba gurinba oon haysaninba oo agoona oo dan yara. Markaa macalimiinta iskuulka dhigtana hala loogu sameeya maxay hayday mushaharkoogii, gunadoodii iyo ubadkaa yar. Iskuulka Cumar no Faarax Cumar baa noogu dhow, way ka lugeeyaan, way usii lugeeyaan, way iska joogaan, way ka niyad jabaanba carruurtii.
Wadada meelaan marno ma hayno. Maanta hooyo suuqay tagto, habeenka waxa ku hooyanaysa Ilaahay unba og. Way kala dhaxayaan carruurta iyo hooyooyin, iyaduna suuqa ku dhacaysa, meel meeraysa wadada ma haysano. Dugsi sare noqotay, dugsi sarena ha noqoto, dugsi sare ma haysano. Ardadii waxay ku tagaan, waxay ku dhaqaaqan ma haystaan. Maanta nool 4000 qof waaye, dee wuu iska joogaya, ilmihiisuu iska haysanaya. Wasaaradda waxbarashada waxaan codsananaa, waxayna siisay hal bas bana siisay, idana na soo rartay, halkanna keentay. Hadday noo soo rartay oo noo ballan qaaday, waxay tihi halka bas ku tagaa, ku soo noqda. Halka basnaan sheeganana wana la noqotay dowladdii hoos, dowladdii maxay, wasaaradda waxbarashada way la noqotay. Haddaan la noqotana baskii haddaan helana waan raacnaa, haddaan weynana waan iska joogo dowladdii.
Intii aanu ku sugnayn xaafadda Sheekh Cumar ee magaalada Hargeysa ayaa waxay indhahaygu qabanayeen tiro aad u badan oo basasa, kuwaasi oo loo dhigay burbur ka soo gaadhay waddada ay intaasi soo marayeen iyo dhaawacyo kala duwan oo ay waddadaasi u geysatay.
Cid waddada wax ka qabanaysa weli maanaan arag, laakiin Waxaan u baahanay in waddada wax nooga qabto.
Waa 5000 oo arday. Haddaba waxaanu doonaynaa daayartaana secondary-goodii in la banneeyo, in aidhkoodii la dhiso, in wax lanoo qabto. Dalka dadkii u soo jajabay baanu nahay, ee u soo naafoobay, ee u soo jabhadeeyey, ee u qabtay ayaanu nahay. Muuse, waxaanu kuu sheegaynaa, maalintaynu wada riixaynay siikaawiga dhaboolaq aynu ku duulnay Abaarso, waad garanaysaa habeenkii intaad xiiqday ee tiibaa taagan. Haddaba waxa weeyaan ha la noo soo diro cid dadkan danaynaysa.
Haddaba markii aanu ka soo noqonnay xaafaddaasi Sheekh Cumar ee aanu dib baska u soo raacnay ayaa waxay indhahayagu qabanayeen awlaad ka timiday dugsiyada sekandariga ee ku yaalla magaalada Hargeysa oo u soo socda xaafadda Sheekh Cumar, iyagoo miciinsanaya lugtoodii kadib markii ay waayeen lacagtii ay ku soo raaci lahaayeen baska ka soo baxaya magaalada Hargeysa. Isku soo wada duuboo, xaafadani ayaa ah xaafad deris la ah baahiyo kala duwan, balse waxa ay baahi aad u weyn u qabaan dadweynaha ku nool xaafadani Sheekh Cumar sidii ay u heli lahaayeen dugsi sekandari ah oo ay awlaadoodu wax ka bartaan, islamarkaasina ay uga baagsami lahaayeen lugtaasi ay soo miciinsanayaan ay soo aadayaan magaalada Hargeysa.